Iyada siilka ka was. Aan wuxuu soo waalay in Allah eeg eeg dhaa wuxuu soo waalay fitaalka noor. Hooyada siilka ballaaran intuu leeyahay.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU-da oo gudaha magaalada Ceerigaabo maxaabiistii abid ugu tira badna ku qabtay. Huwanta aad arkaysaan waxaa la doonayay dilalka qorshaysan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo la doonayay huwantaasi inay khalkhal geliso nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqotaan, subscribe-ta nagu saaci maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn ka soo hadalno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska ee sida gaarka u tababareen RRU-da oo maxaabiistii abid ugu tira badnaa ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwantaas oo la doonayay in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay khalkhal geliso. Waxaa kaloo la doonayay huwantaas inay dilalka qorshaysan ay ka fuliso. Huwanta lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo waxa ay guryaha ay kasoo dhex tooganayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse saaka qacanta dhammaantood waa lagu dhigay. Huwaney, magaalada Ceerigaabo ma aha magaaladii Laascaanood oo kale, magaalo dhayal dhayl ama gorgortan la gelin kara oo haba yaraatee ma jirto. Waxa idin gaadhay waa la ogyahay, jabka maanta idin gaadhayna waa la ogyahay, shalay kii idin gaadhayna waa la ogaa. Huwanta jab xoogan baa gaadhaya. Huwanta waa laga qabtay. Ragga la qabtay haddaad arkaysaan waa rag wada waaweyn weeyaan, kuwii yaryaraba maahaba, waa rag waaweyn weeyaan ayaa lasoo diraya. Ragga halkaa lagu soo wanjalayo gudaha magaalada Ceerigaabo ya wallaahi obilo tallaahi waxay wataan one ticket one way bay wataan, tigidh aan soo noqosho lahayn ayay wataan. Dhammaantood waxaa loo diri doonaa xagga hoosaa loo diri doonaa. Maxaa idinka soo horeeya? Maxaase aad kusoo hiranaysaan? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horeeya? Dhulbaanta wuxuu ku socdaa waa qalad. Magaalada Ceerigaabo isagu ma laha. Niman Garaxajisa oo Isaaqa oo Habaryoonisa oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukara ayaa iskale. Miyaad leedihiin Dhulbaanta xaafad yar buu ka dega? War xaafadda yara degtaan baad leedihiin annagaa iskale. Warwarsangeliyo oo qayb dega ayaa sheegan waayey oo nabadiisa ay u jaran tahay. Dhulbaanta fidmada uu wada waa xagge. Qofkii dagaalama ma soo noqonaya. Horey bay heshiiskaas iyo warqadaas loo saxeexay. Dhulbaanta magaalada Ceerigaabo yaa ku noolaan maayo, dibna ugu soo noqon maayo forever noloshiisa forever. Dhulbaanta Naaleeye Axmed ku soo noqon maayaan. Ragga guryaha kasoo toganaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacanta lagu haya. Huwanta marka keliyaatee qacanta kulul lagu kaxeeyo waa kuwa baroortoodii baxaysa. Ciidamo aada u tiro badan oo huwana ayaa qacanta lagu hayo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da ayaa qacanta ku dhigay. Dee huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Magaaladii Ceergaabahayd qacantaa laga mariyey oo laga sifeeyey. Nafar huwana lagama dhex arki karo, hadday noqoto suuqii hoose iyo hadday noqoto suuqii saraba. Labadii daamoodba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegay. Xaggaa shishe, aaggaa Masagan iyo aaggaa kale Faqli Fuliyana, waxaa ka socda dagaalo goosgoosa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxa maleeshiyaadka huwanta argagixisada bariga Sool kasoo duulimaa tagtay ku dhex maraya. Huwaney, jabka idin gaadhay maantana waa la ogyahay. Shalayna meedadkiini waa kuwii wadhnaa Masagan iyo wixii ka shisheeyaba, meedadkiini shalay way wadhnaayeen. Maantana waxaa idin raacaya idinka arkaya. Maxaa idinka soo horreeya? Dhulbaanta waa halkuu ku jabi lahaa Dhulbaanta magaalada Ceerigaabo. War garaadlao, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadli waayey oo garaadada Dhulbaantaa ka hadli waaye oo Firdhiya ka hadli waayey. Inamada yaryar ee jamaahiirta ee lasoo qaldee layidhi libaaxyaa tihiin oo waad dagaalami karaysaan, waa raggii adeer. Raggan aad ku soo socotaan waa raggii adeer libaaxyada ahaa ee qoodha ahaa. Afkaa layska kiin marinaya. Wallaahi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Dhulbaanta intuu raadinayo magaalada Ceerigaabo, wallaahi waxaa laga qabsan doonaa magaalada Laascanood. Tooba yaa Rabbi isagoo le Dhulbaanta ayuu iman doonaa. Abtoo nabad baanu doonaynaa. Garaadada beesha Dhulbaanta weli kamay hadlin dagaalka hadda ka socda Maxay uga hadlayaan inamada yareeree jamaahiirta? Soo iyagu dabka kumuu soo gurayo Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyni, soo dabka kuma soo shidayo. Bal waxaad ka heshaan baad leedihin, hadhow toolaad ku meeraysataan ururka igadow eeda maxay eega, annagu nabad baanu doonaynaa. Waa Dhulbaanta, waa laogyahay yaa nabad intuu dagaal kugu yeelo Dhulbaanta kugu yeeli maayo, laakiinse nabad intuu kugu yeelayo ayaa Dhulbaanta badan. Waa nabadda beentaha ee aad la wareegeysanaysaan ee gaadmada qaata. Nabadda hooyadeed ha usto. Waa laysbaranayaa maanta, maanta laysbarano, toos baa loo kala bixi. Wallaahi Ceergaabo, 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 Ceergaabo waanu ku daalnayba ilaa tan iyo goorun baa laleeyahay Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Islaamihii dibadda lacag lagaga cunaya oo waa lagu dawarsanaya, oo garaadada Dhulbaanta habeen iyo maalin way ku dawarsadaan. Dagaal baanu ku jirnaa, lacaga noo soo dira. Waxaana dawarsiga bilaaba Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbaanta ayaa bilaaba dawarsiga. Ta maanta ka raacday magaalada Ceerigaabo huwantu soo noqon mayso. Wallaahi Laascanood baa lagu murmi doonaa oo xuduudaydii baan dib aan ugu noqon doonaa. Waaba jaanisba, waaba jaanis marna soo maray weeyaba. Annagoo jaanis raadinayna oo dagaal aan ku raadinaynaba, nimankan Habar Yoonis ee nimanka Garxajis waxa keliyaatay maanta u ooman yihiin waa dagaal. Wax kale wallahi inaanay oomanayn. Nimanka Garxajis leedha ee Habar Yoonis wallaahi dagaal bay ooman yihiin. Dhulbaanto hadduunbuu gurigiina baay. Marka aad Garxajis dagaal la gasheen ood magaaladoodii gorgortan aad geliseen ayuunbaad baaday. Ciidamada SSB Habar Jeclo iyaguna dhammaantood heegan buuxaa la geliyey, hadday noqoto xaggii Gondhaale iyo xaggii Buuhoodleba iyo Meygaagleba. Habar Jeclo waxay kaga jirtaa heegan buuxa. Ciidamada SSB qayb lixaadle ka qaadanayaan dagaaladii ka dhacay ee Masagan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna howlgallo culus oo military ayay wadaan. Dee huwanta qacan baa laiskula tegey, wallaahi qacan baylaa lagu kaxeeyey huwanta. Gawaadhi badanna waa laga qabtay, maxaabiis aada u tiro badan waa laga qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwanta ugu dhex dhuumeelaysanaysay guryihii Dhulbaantii Naaleeye Axmed ay ka qaxeen ee suuqa hoosaha ayay huwantu dhufeysya ay ka dhigatay. Guryihii waa lagu dumiyey. Waar Ceergaabo adeer ninkii iska lahaabaa u hadhay, ninkii martida ka ahaa dibadduu maanta ka joogaa, ninkii marti ku ahaa dibadduu ka joogaa. Magaalada Ceergaabana hadalkeegi waa batay, hadalkeegii waa bataye, laakiinse iminkaa la kala bixi doonaa. Bal waxaan idinayaa maxaabiista aadka u tiro badan ee ciidamada sida gaarka ee boolisku ee RRU da ay kusoo qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Iyada siilka ka was. Aan wuxuu soo waalay in Allah eeg eeg dhaa. Wuxuu soo waalay fitaalka noor. Hooyada siilka balaana ka leeyahay.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU-da oo gudaha magaalada Ceerigaabo maxaabiistii abadgu tira badna ku qabtay. Huwanta aad arkaysaan waxaa la doonayay dilalka qorshaysan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo la doonayay huwantaasi inay khalkhal geliso nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Waa huwantaasi waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo dhex tooganayay guryihii Dhulbaanti Naaleeye Axmed ay ka yaaceen ayay kasoo dhex tooganayay ee suuqa hoose ku yaala daantaas ayay kasoo dhex tooganayeen. Laakiinse dhammaantood waxa ay qacanta ugu jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgallo culus ayaa waxaa laga fuliyey ya gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaasoo huwanana waa lasoo qabtay. Waa ragga uu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu kusoo khaldayo gudaha magaalada Ceerigaabo ee afka laiska mariyey. Dee huwanta maantana jab xoogan baa gaadhaya, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Shalayna waa la ogaa gacantii kuloleedeeda ee lagu kaxeeyey huwanta. Huwanta waxaan leeyahay, magaalada Ceerigaabo ma aha magaalo igu soo orada, ma aha magaalo dhayal dhayal aad ku qabsan kartaan ama magaalo gorgortan aad gelin kartaan ma aha. Wallaahi hadduunbuu gurigiini baay, hadda ayuunbuu gurigiini baay. Huwaney, maantuunbaad baaday. Maalinkaad soo daaqisheen magaalada Ceerigaabo ee xabad aad ka rideen ayuunbuu maandhaydkiinii uu soo dhammaaday. Huwanta waa lasoo afjari doonaa. Ayaamaha soo socda dagaallo culus baa dhici doona.
Oo u dhaxayn doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ee kusoo duulay bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Huwanta kusoo duushay qacan kulul baa lagu kaxayn doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Huwanta shirqool kasta ay maleegayso waa inaad ka fikirtaan. Huwanta marka ay jabto, yaa guutooyin yaryari ha ka daba yaacaan, guutooyinka kale ha isdaba fadhiistaan si gurmad ay ugu noqdaan. Haddii guutooyinka hore ee huwanta baacsanaya lasoo jabiyo, si ay ugu noqdaan gurmad laxadle. Waa gaartooyinkay huwantu ay soo maleegayso iyo shirqoolada ay doonayso inay u dhigto ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aragti dheer ha u yeeshaan. War muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha loo laygareeyo, ha la gaadhsiiyo oo meel dheer muuqaalka ha la gaadhsiiyo. Dee huwanta hoogooga iyo halaagooga hadduu isqoorsaday, hadda huwanta Somaliland hadday dhan tahay. Wax kaloo maanta Somaliland aanu ku mashquulaynaa oo haba yaraate ma jirto. Qacmahaanu isqabsanaynaa, xuduuddayadii baanu tegaynaa. Awooddayada dadkii ka shakiyayeyna ee awoodda ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shakiyeyna waa la tusi doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay galaan iyo waxay gudaanba cadowgu imkuu ka nixi doonaa. Ayaamaha soo socda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heli doonaan war farxaad aada dhagahooga muhiim u ah. Waxaan ballantuna waxa weeyaan inaynu yoocadayna aynu tagno oo aynu calanka tawxiidka aynu ka taagno. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.